Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo Somaliland usoo gudbisay dacwad ka dhan ah wakiilkii hore ee Hargeysa u joogay Abu Dhabi oo qoraal ku baahiyay bartiisa Twitter-ka. Maamulka degmada Cadaado amaro horle kusoo rogay gudaha degmadaasi xilli 24kii saac ugu dambeeyay dad looga shakiyay inay u geeriyoodeen COVID-19 ay ku geeriyoodeen cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay muddo kordhin loo sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin baqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, qeybihii hore ee warka ayaad daawateen. Markan u diyaargarooba qeybaha xiga ee wararkeena. Aynu ku biloawno. Dowladda Imaaraadka Carabta ah ayaa waxa ay Somaliland usoo gudbisay dacwad ka dhanaa wakiilkii hore ee Hargeysa u joogay Abu Dhabi, kaas oo qoraal ku baahiyay bartiisa Twitter-ka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in aad ay uga carootay qoraallo uu Twitter-ka uu ku baahiyey wakiilkii hore ee Somaliland Master Xasan Hirad Yaasiin Cabsiye oo uu eedeyn ugu jeediyey qaar ka mid ah madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Wakiilkan oo uu madaxweyne Biixi xilka uu ka qaaday bishii Maaj ee sanadkii hore ee 2019-ka ayaa weli degan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraalada uu Twitter-ka uu ku baahiyey Master Cabsiye waxa uu dhaliilo iyo eedeyn ugu jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta ah, waxa uuna ku wajahnaa caawinaada ay siiyaan dowladda Somaliland, isagoona ku eedeeyey inaysan fulin ballanqaadyo hore ay u sameeyeen Imaaraadka Carabta oo ay ka mid ahaayeen sida uu sheegay in Imaaraadka Carabta cisbitaal ay ka dhiseyso Berbera, kaas oo aan weli la dhisin, halka nin Imaaraad ah cisbitaal uu gaar u leeyahay malaayiin dollar ee lagu bixiyey, siduu hadalka uu dhigay. Waxaa kale uu eedeyn ugu jeediyey barnaamijka dhowaanahanba ee ka hirgalay Hargeysa oo nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta taageero dhaqaale uu ku siinayo qoysaska danta yar ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa uuna sheegay in barnaamijkaasi uu yahay mid musuq maasuq ah oo been abuur ah. Waxa uu wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu sheegay in isaga iyo qoyskiisa oo haysta dhalashada dalka Kanada ay fariimo hanjabaad ah ay ka helayaan rag ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo uusan isagu magacaabin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay la soo xidhiidhay dowladda Somaliland, iyadoona wax ka weydiisay fariimaha uu wakiilkii hore ee Somaliland baahinayo iyo in ay la og tahay dowladda Somaliland. Sida ay ilawareedya ay u xaqiijiyeen Arabsiyo News, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal si gaar ah ugu dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna raaligelin rasmi ah ay kaga bixisay qoraalka uu wakiilkii hore ee Somaliland ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Qoraal kale oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku baahisay Twitterkeeda oo ku qornaa luqadda Carabiga waxa ay sheegtay inaanu wakiilkii hore ee Somaliland matelin dowladda iyo shacabka Somaliland, islamarkaana ay raaligelin buuxdo ay ka bixinayso fariimahaasi oo ay sheegtay in ay meel ka dhac ku yihiin nidaamka diblomaasiyadda. Wakiilkan ee dowladda Imaaraadka Carabta ashtakadu ay ka tahay ayaa madaxweyne Biixi waxa uu magacaabay markii loo doortay madaxweynaha Somaliland, waxa uuna markaasi uu degnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta isagoo aanan ka tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland waxa ay wakiilada dibadda u magacowdaa qaab ka duwan sida dunida ay u magacowdaan, waxaana ay dunida inta badan ay isticmaalaan in wakiilada dibadda u matalaya kala soo dhex baxaan wasaaradda arrimaha dibadda, halka Somaliland ay wakiiladeeda ay ku magacaawdo qaab suuqa laysaga soo xusho.
Maamulka degmada Cadaado ayaa amaro cusub kusoo rogay gudaha degmadaasi, iyadoona 24-kii saaci ugu dambeysay gudaha degmadaasi ay ku geeriyoodeen dad looga shakiyey inay qabeen caabuqa COVID-19. Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo saareen amaro ku wajahan shacabka degmadaas, kuwaas oo ku saabsanaa ka hortagista cudurka safmarka ah ee COVID-19. Amaradan oo ka koobnaa saddex qodob ayaa waxaa la faray inay dhaqangeliyaan shacabka ku nool magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ah. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Cadaado iyo madaxa caafimaadka ee degmadaasi, waxayna ka warbixiyeen dad gaaraya afar ruux oo ay sheegeen maamulka degmada Cadaado inay uga shakiyeen inay qabeen caabuqa COVID-19, kuwaasoo laga helay astaamaha cudurkaas. Waxaana la sheegay in dadkaas ay u wada geeriyoodeen naqaska oo ku dhegay, maadaama cisbitaalka uusan haynin qalabka qofka marka uu naqaska ku dhega siinaya hawada.
Isbitaalka guud ee Cadaado waa ka digeen in khatartan ay soo socoto runtii, laakiin dadku ma aysan dhegaysanin khatartan inay jirto, inay tahay wax maxaa la yidhaahdaa cudurkan dadka sidaan u laynaya ma ka warqabin ilaa dadkii magaalada muxtarimka ahaa, culummadii, ganacsatadii ay xalay ay ku la'deen.
Saakay ama maalintan aan joogno 26-ka May ah, magaalada Cadaado waxay leedahay dareen aad u culusa ka jira, sababtaasoo sababtay dhimasho xala dhacday oo isku xigxigtay. Noo suurageli weysay mana inoo shaqayn. Waxaan ka codsanaynaa goobaha la isugu yimaado wax badanaan wacyigelinay. Derbiyadan waxaan ku dhejinay boorarkii magaalada, waa aragtaan boorar waaweyna ku dhegan. Waxaan fadhiisanay idaacadaha, idaacadahan ka hadalnay, dadka waa lala hadlay, si fiican oo toosan oo wanaagsana loola hadlay. Waxaa kaloo xoogaa nasiib darro nagu noqday teestiyaashii aan qaadnay 10-kii May aan qaadnay ilaa hadda Dhuusamareeba yaaliin, lagama soo jawaabin. Waxaan kaloo codsanaynaa waxay tahay, annaga xaruntii karantiilka mar horaan diyaarinay, laakiin wax agabihi ma yaaliin, oksijiinna ma yaallo, sariirna ma taallo, wax yaallaa ma jiraan, waa guri bannaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta sharaxaad guud ka siiyey amarada maamulka ay soo saareen oo ay qeyb ka ahayd in la joojiyo qaadka oo dhinaca iyo Itoobiya kaga soo galaya degmada.
Maantay barnaamijkan COVID-19-ka marba heer soo marayay. Awal gobolada Soomaaliya meelo ka mid adduunka laga sheegi jiray Soomaaliya. Hadda waxaan caddaynaynaa oo aan maanta si rasmi uga dhawaaqaynaa degmada Cadaado inuu si la yaqaan cudurkaasi uga dilaacay oo uu ka jiro, oo xalay u dambeeyda shan qof ay degmada Cadaado ugu geeriyoodeen, habeen horena saddex qof ay ugu geeriyoodeen, dadkaasoo dhammaantood ay neefqabatoon. Cudurkaana waa cudur qofkii haddii qofka la soo booqdo qofka kale uu ku daaranayo, hadduu qofka qof ka taabto uu ku daaranayo. Meeshii culammadii aad taheen dadka aad wacyi gelin hayseen oo dadka aad lahaydeen ka hortaga aad dhihi lahayseen, haddaad dadkii ku waaninayseen wax annagu aan u sheegnay cagsigeeda aad ku waaninayseen, Ilaahay baa inkula xisaabtamaya, annaguna waa inkula xisaabtamaynaa mas'uuliyaddii meeshaana. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaan inta amarka la diido dadku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaado Cadaada lagu gadayo haddii la arko mas'uuliyadda idinkaa qaadaya.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska degmada Cadaado ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan amaradan ay soo saareen maamulka degmada, waxayna sheegeen in iyagoo ka duulaya amaradii hore uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hirgelinayaan guud ahaan amaradan. Sidaa daraadeedna waxay ugu baaqeen shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada.
Ciidamada ugu sareeyo Jenaraal Bashiir, ku-xigeenadiisa, kuwa qaybaha, maamulada heer gobol iyo heer degmo. Sidaa arkayseen maanta guddoomiyihii degmada Cadaado intuu ka baxay, wuxuuna ka shaqaynayay oo abaabulayay barnaamijkaas. Waxaan rabnaa oon u rabnaa inaan u sheegno dadka shacabka in alla inta amaamiir ka soo baxda dowladda iyo madaxda iyo guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha, waxaan rabnaa inaan fulino ayaan u baahannahay. Siday loo soo saaray inaan u fulino u baahannahay.
Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa si kulul kaga hadlay waqti kordhinta loo sameeyey guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee uu qorshaha in 27-ka bishan oo ah maalinta beriya ay hortagaan baarlamaanka Soomaaliya si ay usoo bandhigaan nooca doorashada ee Soomaaliya ka dhaceysa. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa durba ka falceliyay dib u dhaca ku yimid waqtiga guddiga doorashooyinka ee ku hor imaan lahaayeen.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay u shaaciyaan xilliga rasmiga ee doorashada dhaceysa iyo nooceeda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu walaac xoogan waxa uu kaga muujiyey waqtigan cusub ee loo asteeyay guddiga doorashooyinka qaranka. Nicholas Berlanga ayaa su-aal geliyey suurtagalnimada in waqti cusub loo qabtay guddiga doorashooyinka inay ku hor yimaadaan baarlamaanka Soomaaliya lagu shaaciyey waqtigeeda in dib u dhac uu ku yimid. Hadalka kasoo yeeray Midowga Yurub ayaa kusoo aadaya xili guddiga joogtada ah ee go-aamiyeen in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ay baarlamaanka hor timaado 27-ka bisha soo socota ee Juun, kana horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhaceyso iyo nooca ay noqon doonto. Warbixinta guddiga doorashooyinka marka hore ee qorshuhu ahaa inay baarlamaanka hor yimaadaan islamarkaana ay u gudbiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa ayaa qorshaha waxa uu ahaa 27-ka bishan oo ku beegan maalinta beriya. Go-aanka ayaa si cad waxa uu u jibinayaa qodobada 13aad iyo 53aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News inaga intaa, saaxiibyaal daawadayaal. Warkan midkaysa intuu dib u kulmi doono, nabadgelyo.